Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalka uu hayo jiro siyaasadeed loona baahan yahay in laga daaweeyo. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday saraakiil Al-Shabaab oo la sheegay inay markaasi isku aruursanayeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gabar Soomaaliyeed oo si arxandarra ah loogu dilay dalka Sweden. Laamaha ammaanka Galmudug oo qabtay gaari shixnad la sheegay inay u wadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Falanqeeyaasha ammaanka dalka oo sheegay in markaasi aan lagu degdegin hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in la furo qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Iyo madaxweynaha Faransiiska oo booqanaya dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegantahay 19-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyeena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii oo fisan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkan Soomaaliya uu hayo jiro siyaasadeed oo loo baahan yahay in laga daweeyo. Wariyaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay aqoon-yahanada, cilmi baarayaasha iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirweynaha 15aad ee Ururka Caalamiga ah Daraasaadka Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo markii ugu dambeysay la qabtay 35 sano ka hor ayaa sanadkan lagu soo bandhigay daraasaad muhiim ah oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha doorkooda muhiimka ah ee ku aadan horumarinta cilmi baarista iyo xal u helidda caqabadaha jira, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo talooyinkii iyo daraasaadkii kasoo baxay shirkan si loo xaqiijiyo horumar waara oo lagu gaari karo isku filnaansho bulsho iyo mid dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey doorkooda iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa horay u dul istaagay ahmiyadda ay dowlad dhiska iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed ay u leedahay in hab cilmiyeysan loo darso caqabadaha ku gudban horumarka dowladnimada, dhaqaale iyo aqoon ee ummadda Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in ay dowladda ka go-an tahay garab istaaga aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed si xal waara loogu helo mushkiladaha hortaagan isku filnaanshaha dadka Soomaaliyeed. Halganka dowlad dhiska ee aan kusoo jirnay tan iyo burburkii, mar walba waxaan dareemeynay maqnaanshaha kaalinta mufakiriinta Soomaaliyeed ee si dhab ah u darsi lahaa mushkiladahana haysta. Nasiib wanaag, shirkan waxa uu kusoo aaday waqtigii ugu mudnaa oo ay tahay in aan uga faa-iideysano si dhaqsi leh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka dhawaajiyey cudurka haysta Soomaaliya inuu yahay siyaasadda.
Dalkan jiradiisu jiro siyaasadeed waay. In aada iyo aada looga fakaro, fakar badan la geliyo siyaasadda aad iyo siyaasaddana waad garanaysaa de waa baalal badan tahay, baal gaara ka hadli maayo, laakiin siyaasadda ummaddan mustaqbalkeeda lagu qaabaynayo oo midda iyo duruufta maanta ay ku sugan tahay looga saarayo oo duruufaha kale ee wanaagsan ay gaari karto oo ay leedahay muxuu wixii ay ku gaari lahayd oo dhan ay leedahay in la gaarsiiyo. Afkaar iyo maxaanku hal abuur aan wanaagsanayn oo xoogaa muxuu ahay qalloocday iyo hal abuur yari, saboolnimo hal abuur eena haysato ayaa meeshaana dhigtay. Hal abuur markaan leeyahay hiddihii iyo suugaantii iyo dhaqankii iyo gabayadii iyo ma aha. Hal abuurku waa hal abuur fikreed.
Wax kasta Soomaalida waxay dhihi jirtay, wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa, soo ma ahayn wixii la dhihi jiray? Yacni marka hore iyo tii ahayday war helaa tala hel. Marka hore horta bal waxa aan rabno ummadda inta la dhex maro, la dhagaysto waxa ay ka cabsanayso, waxa ay jeceshahay, waxa ay shakiga ka qabto, waxa maxaanku irahda ay haysato, inta loo fiiriyo, loo soo ururiyo, markaa in la yidhaahdo waxaana anfacayo, oo kii cabsanayena muxuu cabsida ka bi'inayo, oo kii maxaanku yidhahday gabanayay oo hoos isu dhigaya kor u soo qaadaya, kii hanjabay Soomaali baaba tahay maxaad sheegaysaa islahaa, maxaanku yidhahday hankiisa kor u soo qaadayo, oo war qof kaa fiican ma jirta ee hore u soco dhihi lahaa.
Shirweynaha meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horeysay la qabtay sanadkii 1979kii ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo erga ah, kuwaasoo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weeraray saraakiil Al-Shabaab ah oo la sheegay inay isku urursanayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan magaalada Jowhar waxaa kasoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan qorsheysan ayaa waxa uu ahaa mid ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay beegsanayeen saldhigyo Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ay ku soo galayeen deegaano dhaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa si qaasa waxaa looga fuliyey deegaanada Mansuur, Diinlaawe iyo Hurwa oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in haatan ay beegsadeen deegaano Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah ku soo gaarayeen, kaasoo ay burburiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Waxaana howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey fariisimo dhowr ah ee weerarka kasoo qorsheyn jireen Al-Shabaab ee deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in wax iskorimaad ah uusan ku dhex marin intuu howlgal ka socday deegaanadii ay gaareen saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan ay si nabadgelyo ah ay uga saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ay kusoo galayay. Deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab waxay weeraro halkaasi kasoo abaabulaan. Inta badanna saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in haatan ay u taagan yihiin siday uga hortagi lahaayeen weerarada ay soo qorsheeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalin markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka laga helayo magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa sheegaya in halkaasi si arxandaraah loogu dilay gabar Soomaaliya oo lagu magacaabay Nimco Bashiir Daa-uud oo 28 jir ahayd xili ay kusii jeeday gurigeeda. Waxaana la sheegay in uu dilka uu ka dhacay meel kayn ah oo ku taala xaafadda Märsta ee magaaladaasi. Seynab Xasan waa saaxiibta Nimco ay aada isugu dhawaayeen. Waxa ay sheegtay in ay maqashay qayladeedii ugu dambeysay xilli ay qadka taleefoonka ay kula hadlaysay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden ayaa BBC da waxa uu u sheegay qaabka dhacdada ay u dhacday iyo isaga oo sheegay in boolisku ay baaritaan ay wadaan.
Ninkii Axadda ayaa magaalada Stockholm waxaa ka dhacay faldambiyeed lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 jir ahi. Gabadha oo xilligaasi ka soo baxday xili shaqo fiid ahi, oo iyadu waxay ahayd dadkana la yidhaahdo kalkaalise xigeyn, oo inta badan ka shaqeeya goobo lagu daryeelo dadka waayeelka ahi. Marka gabadhu markay baska kasoo degtay, dabcan qofka dembiga geystay wuu daba socday, kadibna waddo gaaban oo xaafadeeda aadaysay oo meel duur ahi ayaa lagu dilay oo Waxaa jirkeeda laga helay dhowr nabar. Booliska durbadiib waxay ku dhawaaqeen in ay xireen qof la tuhunsan yahay oo dabcan ay aagga ka xireen. Waxaana qofkaasi la leeyahay oo sida wargeys la yidhahdo Aftonbladet oo waddanka ka soo baxa xooga uu helayo, waa qof maskaxda ka xanuunsan oo dhowr jeer xitaa la geeyey goobaha dadka xanuunsan lagu daryeelo. Sidoo kale waxaa iminka soo baxaya macluumaad dheeri ah oo ruuxana ku saabsan oo la leeyahay hadda ka hor xitaa waxaa dacwad kasoo gudbiyey darawal tagsiila ah, isagoo isku dayay inuu u gacan qaado oo uu bud uu sitay. Marka waxaa leeyahay waa qof backgroundgiisa ama taariikhdiisa dambe ay tahay inuu maskaxda la'yahay, uu xanuunsan yahay, dhowr jeer lagu hayo goobo maxaa la yidhahda dadka si khasab ah loo geeyo lagu daryeelo, rabshadana uu geystay.
Laamaha ammaanka Galmudug ayaa qabtay gawaari shixnado la sheegay in ay u wadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Muniira Maxamuud Tifow ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo booliiska degmada Wisil ayaa gacanta kusoo dhigay laba gaari oo sida shidaal iyo agab kale, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay in loo waday Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in labada gaari ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay ku raad joogaan kuwii kale ee lagu tuhunsan yahay in loo aruurinayo Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa culeyskii ugu adkaa ku wajahay deegaanada Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka daraawiishta Galmudug ayaa ku guuleystay xakameynta dhaqdhaqaaq kasta ee ku wajahan goobaha gabaadka ay ka dhigteen Al-Shabaab. Shalay uun ayay ahayd markii ciidanka maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen gaari wada dawooyin oo ay ciidamada sheegeen in loo wada kooxda Al-Shabaab. Dadka ka faalooda arrimaha amniga waxa ay sheegeen inay dowladda culeys weyn saartay kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, iyadoo ay dowladda dhammaan xirtay wadooyinkii kooxda Al-Shabaab ay sahayda u mari jireen ee deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle.
Falanqeeyaasha ammaanka dalka ayaa ka digay in dhammaan dhagaxyada laga qaado wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo uu horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu amar ku bixiyey in dhagxaanta laga qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa ay dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ku talinayaan in laga fiirsado dhagxaanta laga qaadayo Muqdisho ka hor inta aanan go-aankaasi lagu dhaqaaqin. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa qaarkood qaba inay habboon tahay in dhagxaanta Muqdisho oo dhan aan la qaadin, balse si tartiib tartiiba loo dhimo oo arrintaasi lagu dhaqaaqo. Dhagxaanta qaarkood ayaa dhanka kale la tilmaamay inay muhiim u yihiin amniga caasimadda, halka kuwo kalena la sheegay inay tahayba in laga qaado wadooyinka ay yaalaan. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxa uu sheegayaa sidoo kalena uu qabaa in weli Muqdisho ay ka jirto khatarta kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in hay-adaha amniga ay sameeyaan feejignaan dheeri ah. Waxa uu sheegay in dhagxaanta iyaga qudhooda ay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda.
Horta dhagxaanta laba qayb u kala qaadaynaa. Kuwana waa laga maarmaan in magaalada laga qaado oo bilicdeeda iyo xaaladaheeda kale ay culeys ku yihiin. Qaybna waa qayb muhiim ah oo ayadana aan amniga looga maarmeynin. Qaybta amniga looga maarmeynin waa qaybaha kontaroolada laga maamulo isgoysyada yaalo. Runtii yani Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya markii hore waxaa u dhisaan garaysneed ama loo naqshadeeyey yani nidaam sida caasimadaha ay u dhisan yihiin aan u dhisneen. Waxaa laga yaabaa afartii guriba inuu waddo dhowr jiha ka marta ay jirto, halka dee sida caadiga ay adag tahay in qofku uu meel laalaabaya faraha badan caasimadahaas laga ilaaliyo oo amniga haba ugu weynaata ayada laga fiirinayo. Marka arrintan dhagaxyada lagu xiray laamiyada oo waddo walbeeto oo isgoysi keliya ay u bannaan tahay, taasi waa laga maarmaan, lagama maarmo. Waxaana waaye wax muhiima in sida kuwaas meesha loo, laakiin kuwo kale waxaa jiro sida xarumaha dowladda oo kaleeto, meelaha wadooyinka iska caadiga oo dadka ay ku maraan gudaha ku jiro, sida guryaha ashkhaasta ay leeyihiin. Kuwaas intii waa waxaan isleeyahay waa la gaaro waqtigii la qaadi lahaa, laakiin ama kuwan kaleeto dee kuwan weli baahidoodii waa loo baahan yahay. Xataa haddii amniga ugu sarreeya caasimadda la gaaro, waxa waaye magaalada inay wadooyin badan oo saddex orda inay yeelato ama jid walba laga bixi karo inay yeelato, yani amniga culeysay ku tahay. Marka waxaan qabnaa dhagaxda qaybna waa muhiim oo amniga ayuu qayb ka qaadanaya, lagama maarmo, qaybna waa laga maarmaa. Marka qaybaha laga maarmo waa kuwa madaxtooyada hormara, kuwa mas-uuliyiinta guryahooda, xarumaha kaleeto iska caadiga, wadooyinka kuwa iska dhigta, hoteelada qaarkood kuwa iska dhigtaan.
Waxyaalaha noocaasa ayaa laga maarmi karaa.
Dhowr jeer oo hore madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa amar ku bixisay in dhagxaanta laga qaado wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u sahlanaato isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, balse arrintaasi laguma dhaqaaqin oo hay-adaha amniga waa ay ka gaabsadeen fulinteeda.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkii gudaha ayaa intaasi ku dhammaa. Aanu fiirino wararkii dhinacaya dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu booqanayaa dalka Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Jimcaha u safri doona dalka Jabuuti, halkaasi uu kula casheyn doono ciidamada Faransiiska ee ku sugan saldhigga muhiimka ah ka hor inta aanu u gudbin Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegay madaxtooyada Faransiiska ee Elysée. Iyada oo ah dhaqan soo jireen ah oo la sameeyo ka hor sanadka cusub, Macron ayaa sanadkan doortay Jabuuti si uu u muujiyo mahadnaqa qaranka uu u hayo askarta loo diray dibadda, ayay tiri madaxtooyada. Waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu kala hadli doono xaaladda Badda Cas iyo Geeska Afrika. Warkii subax oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Kulmiye waa nageynta.